بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: وأما جمع المذكر السالم فيرفع بالواو وينصب ويجر بالياء المكسور ما قبلها المفتوح ما بعدها. وألحق به أولو وعالمون وعشرون وما بعده من العقود إلى 90 وأرضون وسنون وبابه وأهلون وعليون نحو لا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى. Qaala: وأما jamcu lmudakari saalimu, jamc mudakar saalim soo ma aha, fayurfacu waxaa lagu rafcin bilwaawi, wayunsabu waxaa lagu nasbin, wayujaru lagu jari bilyaai almaksuuri lahoos dhigay maa qablaha almaftuuxi maa bacdaha. Waulxiqa bihi waxaa la haleeshiiye uluu baa la haleeshiiye, wacaalamuuna la haleeshiiye, wacishruuna la haleeshiiye, wamaa bacdahu cishruun wax tirooyinka ka dambeeya oo min alcuquudi tirada isku buuxdaa ila 90 la gaaro. Waaraduuna baa la haleeshiiye, wasinuuna iyo wabaabuhu baabi sinuun baa la haleeshiiye, waahluuna la haleeshiiye, waciliyuuna baa la haleeshiiye naxw walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati an yu'tuu ulilqurba. Soo galay mucrabaadkiiba laba qaybiyey: qismu yucrabu bilxuruufi bilxarakaati wa qismu yucrabu bilxuruuf. Kuwa xarakaadka lagu ciraabo waa afar: alism mufrad wa jamcu taksiir wa jamcu lmu'anathi assaalimu walficl almudaaric aladi lam yatasil biaakhir shay. Dhammaantood dan baa lagu rafciyaa, dhammaantoodna fatxa lagu nasbiyaa marka laga reebo jamcu lmu'anath asaalim, isaga kasraa lagu nasbiyaa. Dhammaantoodna waxaa lagu khafdiyaa kasraa lagu khafdiyaa marka laga reebo ismu aladii laa yansarif, waana asmaada unbaa tegeyse, asaga waxaa lagu khafdinayaa fatxo. Ficil mudaaric aladi lam yatasil biaakhir shay baa la jasmiyaaye, isaga waxaa lagu jasminayaa sukuun hadduu saxiixul aakhir yahay, hadduu muctal aakhir noqdana xadfu xarfi lcilati. Kuwa xuruufta lagu ciraabo waa afar: waa almuthana wa jamcu lmudakar asaalim walasmaau asitatu walafcaal alkhamsa. Muhanaha ayuu ugu soo hormariyey, alif baa lagu rafciyaa, ya baa lagu nasbiyaa, laguna jaraa. Tacriifkiisana waxaa la yidhahdaa maa dala cala ithnayni aw ithnatayni biziyaadati alifin wa nuunin aw yaain wa nuunin fi aakhirihi maca salaamati binaa'i mufradihi min ataksiir. Shuruud buu leeyahay. Shardu lmuthana an yakuuna mucraban wamufradan munakaran ma rukiba muwaafiqan fi lafdi walmacnaa lahu mumaathilu lam yugni canhu gayruhu, musamaa bihina aynuusan ahayn. Mulxaqaad buu leeyahay: waalxaqu muhanan khamsatan kilaa kiltaa wama sumiya wathna wathnataa lakinahum fi lawalayn ishtaraduu idaafatan ila adamiiri faclama wama siwa hadayni jaa mutlaqa can itaqyiidi biladii qad culiqa. Kani waa jamcu lmudakar saalim. Marka waa booskii labaad ee boosaska xarakaad ee xuruufta la icraabo, waa aljamcu lmudakar saalim. Tacriif buu leeyahay, xugun buu leeyahay, shuruud buu leeyahay, mulxaqaad buu leeyahay. Tacriifkiisu waa maa dala calaa akthara min اثnayn biziyaadati waaw wa nuunin aw yaain wa nuunin fi akhirihi maca salaamati binaa'i mufradihi min ataksiir. Waa waxa ku tusa laba ragaa wax ka badan, dumarku ma tuso laba ragaa wax ka badan, soo gadaal looga daraya alif iyo nuun ama ya iyo nuun, bishardi waa inuu mufradkiisu ka nabad galo taksiir, maca salaamati binaa'i mufradihi min ataksiir. Kaa maxaa la yihahdaa? Waxaa la yihahdaa jamcu lmudakar asaalim. Wa tacriifkiis. Xukunkiis, wow baa lagu rafcinaya, yaa baa lagu nasbiya, laguna jaraa. Soo dhaadhac shuruuddiis. Shuruuddiisa shuruuddii muhanaha waa leeyihi, shuruuddii muhanaha buu leeyihi. Hal shardi baana loogu daraya. Shardigaasi waxa weeye waa in calam laga jamciyo. Calamka macaarifta ku jira soo maha, calam waa in laga jamciyo ama sifo tilmaan. Calam waa sida Warsame, waa magac soo ma, Muxamadun. Sifana waa tilmaan. Sifana waa maxay? Waa tilmaan, sida caqli, caaqil, qof caaqil ah, qaari, kaatib, qaa'im, waa sifa tilmaan. Labada mid waa in laga jamciyo, in calam laga jamciya, Muxamaduuna, Khaaliduuna, Zayduuna la yidhaahdo, ama waa in sifo laga jamciya, caalimuuna, qaa'imuuna, caaqiluuna, daahibuuna waa in la yidhahdo, daahibun, daahibuun. Labada mid waa in laga jamciya, waa in calam laga jamciya ama sifo laga jamciya. Waa garta alla waada beerka u dhiman.
Laakiin calamka iyo sifada mid kasta shuruud buu leeyahay. Calamku shuruud buu leeyahay, sifaduna shuruud bay leedahay. Calamku shuruud buu leeyahay, shardigiisu waxa weeye an yakuuna calaman limudakar. Magaca waa inuu magac rag leeyahay uu yahay, oo magac dumar kama jamcin kadib. Maala Faatimatu waa calamu limu'anath, waa calam laakiin waa limu'anath, ma jamcin kadib, Faatimuna ma oran kadib. Sucaadu waa calamu limu'anath, ma ka jamcin kadib. Waa inuu yahay calamku calaman limudakarin, sida Muxamadun, Khaalidun, calaman limudakarin waa inuu yahay. Caaqil waa inuu yahay caaqil, oo calam ligayr alcaaqil ama ka jamcin kadib. Faraska kuu jooga ayaad magac u bixis, Laaxiq baa u bixis, laaxiquuna ma oran kadib. Koox hadday noqdaan farasyadu magacaa wadaaga. Waa inuu yahay calaman limudakarin hee caaqilin khaaliyin min taai taaniith. Shardiga saddexaad, khaaliyin min taai taaniith, waa inuusan taa taaniith wadan. Waayo magacyada ragga qaar waxaa jira taa taaniith wata, isagoo calam ah, limudakarin ah, caaqilin ah, buta wataa, sida Xamzatu, Talxatu, ma ka jamcin kadib. Waa inuusan taa taaniith wadan, khaaliyan min taai taaniith. Waa yahay wa laa yakuuna musaman bih, musama bihina waa inuusan ahayn. Oo hadda caalimuun haddii ama Zayduun nin loo bixiy ama Xamduun, dee lama sii jamcin karo. Ya waa inaan laba xaraf lagu icraabin. Laba xaraf lagu icraabin muxuu laga wadaa? Xaalatu rafca waa inaan wow la soo icraabin, xaalatu nasbiya jarnaye ya waa inaan lagu icraabin. Walaa min alicraabi bixarfayn bay, waa inaan laba xaraf lagu soo icraabin. Ilaa musamaa bihiga xaruf baa lagu icraabaa mogta, waa inuusan ahayn musamaa bihi. Muhanaa xataa waa inuusan ahayn, basii jamci kadib. Qodobkaa madi dhac, afartaa shardi buu leeyahay calamku. Waa in yahay an yakuuna calaman limudakarin caaqilin khaaliyin min taai taaniith walaa min alicraabi bixarfayn. Ma idin dhaca warkaa? Ma idinla socotaan? Waaya, sifada iyaduna shuruud bay leedahay. Waa inay tahay sifatan limudakarin, sifo mudakar leeyahay waa inay tahay, sifo mu'anath leeyahay waa inaanay ahayn. Yaa sifa limudakarin waa inay tahay, caaqil waa inuu yahay mudakarku, sifatan limudakarin caaqilin khaaliyan min taai taaniith, taa taaniithna waa inuusan wadan. Saddexdaa shardi waa la wadaagtaa, saddexdaa shardi hee waa la wadaagtaa. Saddex kale ku darsanaysa. Saddexdaa waxay la wadaagtaa calamka, saddex kalena waa ku darsanaysa. Kow, saddexdaa ku darsanaysa waxa weeye sifo mudakarkeedu afcal ku imaanaya calaa wasni afcal, sifo mudakarkeedu calaa wasni afcal ku imaanaya waa inaan ahayn, mu'anadkeeduna faclaa ku imaanayo. Sida axmar, xamraau baa la diidayay. Day axmar waa afcal, mu'anadkiisina waa faclaau, waa inaan ahayn. Sifo mudakarkeedu afcal ku imaanayo, mu'anadkeeduna faclaau ku imaanayo waa inaanay ahayn. Faclaau ku imaanayo waa inaysan ahayn. Waa yahay, maxaa isla soo gelaya? Maxaa isla soo gelayaa inuusan mu'anath ba lahayn. Afcal weeye, laakiin mu'anath maba lehba. Sida aadaru. Aadaru waa cudur ragga ku dhac u gaara, xiniyahaya kaga dhaca, sheelaa la yidhahdaa, aadaru baa la odhanaya. Dee adraau ma jidho, waa aadaru ninka un wey. Ama wuu leeyahaye mu'anadkii baa wax kale faclaa ku imaanaya, muxuu ku imaanayaa? Wax kale ayuu ku imaanaya. Kaa markaa maxaa la yidhahdaa? Waa inay sifo noocaas oo kalaata, waa inaysan sifo mudakarkeedu afcal ku imaanaya, mu'anadkeeduna faclaa ku imaanaya he waa inaanay ahayn. Waayo, qodobkaa waa waadix sooma? Qodobka xiga waxa weeye sifo mudakarkeedu faclaano ku imaanayo, mu'anadkuna faclaa ku imaanayo waa inaysan ahayn. Sifo mudakarkii faclaan ku imaanayo, mu'anadkuna faclaa ku imaanayo waa inaysan ahayn.
Waxaa la diidan yahay sakraanu oo kale. Sakraanu waa calaa wasni faclaan, muanadkiisiina waa sakraa. Sakraa tii sarkhaansanayd wey, laguma jamcin karo. Isagana sidoo kale maxay isla soo gelayay? In mudakarkiisu muanadkiisu uusan muanath wuu leeyahay, laakiin kuma imaanayo faclaa, ku imaanaya wax kale ku imaanaya, ama muanath maba lehba, sida laxyaanu, gardheere. Dee ma oran kardhid muanadkiisu waa laxyaau, ma laxyaa, gardheerey, garmaba ile maxaa ku dheeraada? So kama horeyso inuu soo baxo ya wuxuun xaadaya gab islaama lele, waa laga yaabaa gabdha le in la helo wuxuun maaragta, laakiin weligeed gardheere ma noqonayso ya haddaan wax kala dhicin. Intaas waa maxay? Waa shuruudiis. Hal shardi baa ka dhiman, raalli ahaada. Ilaa waxaanu sheegnay waa inuusan mudakarku ku imaanay afcal facla, muanadkuna faclaanu facla. Sifo mudakarka iyo muanadku ku siman yihiin waa inaysan ahayn. Tilmaamo waxaa jira ragga iyo dumarka isku si lagu keeno aan la kala duwin. Waxaa ka mid ah facuul, sida cajuuz. Ninku waa cajuuz, islaantuna waa maxay? Waa cajuuz. Cajuusa ha oran Soomaaliyeed, Soomaalida cajuusad yidhaahda, way khaldeen dee. Waa cajuuz iyaduna. Odayga weyn waa cajuuz, ninkuna waa, gabadhuna waa maxay? Waa cajuuz. Ninka masayrsan waa khayuur, haweentuna waa khayuur. Imra'atun khayuur baa odhanaysa, khayuur ha odhan maysa, facuulkaasa ku wadaysa. Sifadaa marka waa inaysan ahayn noocaas oo kale. Mifcaal baa la mida, faciil baa marmarka qaarkood la noqda, sida jariix oo kale. Maxaa odhanaysaa? Rajulun jariix wa imra'atun jariix, jariixa odhan mayse, ku dari mayse. Tilmaamaha marka mudakarka iyo mu'anadka uu ku siman yihiinna waa inaanu ahayn. Shuruuddaa marka laga wada helo ayaa sifadana waxaa laga jamcin karaa jamculmudakar asaalim. Waa inay tahay sifatan limudakarin caaqilin khaaliyin min taai taaniith, laysa min baabi afcala facla, walaa min baabi faclaana facla, walaa mima yastawi fiihi almudakaru walmu'anath. Shuruudda ma dhacda. Maxaa inoo haray? Mulxaqaadkiis. Ila waxaanu tacriif buu leeyahay, xugun buu leeyahay, shuruud buu leeyahay, mulxaq buu leeyahay. Mulxaqaadkiisa waa abwaab, afar baab baa la haleeshiiyaa, afar baab baa la haleeshiiyaa. Baabka koowaad waxaa la yidhaahdaa asmaau jumuucin laa mufrada laha min lafdiha. Waa ismu jamc, magac jamc leeyahay, jamc baa leh, qof male oo laba male, waa leh, waa magac jamc leeyahay, koox baa leh, haddana mufrad laga soo jamciye aan lahayn. Oo ma shardi baa jamculmudakar saalim inuu mufrad leeyahay laga soo jamciye? Ma shardi baa? Ma shardi baa? Ma sheegno shardigaas. Shuruudi muthanaha, axsant. Waa anagana shuruudi muthanahu leeleeyahay, soo maana oran? Dee shuruudi muthanaha maxaa ka mid ah? Mufrad laga soo jamciyo leh. Waxaa jirta marka asmaau jumuucin, magacyo jamc leeyahay, jamc baa leh, laa mufrada laha min lafdiha, mufrad laga soo jamciye aan lahayn. Uluu baa ka mid ah, uluu, ulul albaab, qur'aan ma ku aragte? Caalamuuna baa ka mid ah, khilaaf baa ku jira caalamuuna, oo ma jamcu caalamin baa mise maaha? Waa khilaaf, waageedan arki doonaa. Laakiin waa lagu daraa caalamuuna. Xaggee lagu daray? Inaysan mufrad laga soo jamciye lahayn. Waxaa ka mid ah asmaau cuquud alcadad, tirada isku buuxda 20 ilaa 90, 20, 30, 40, 50, waxaa la yidhahdaa 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Toddobada lafdi iyaguna waa maxay? Mufrad laga soo jamciye male, mufrad laga soo jamciye male. Oo cishruuna hagee laga soo jamciyey? Haddaad tirahdo waxaa laga soo jamciyey casharatun iyo casharatun oo laysu keenay, dee muhanay noqon lahay. Yaa casharataani baa la oran, laba casharo, casharataan, cishruun baa layihi. Waayo cishruun xagga dhig, halaahuun ka waran haddaan nidhaahno? Waa casharatun, casharatun, casharatun oo laysku daray halaahuun baa la yidhi. Ka waran mufradkeeda? Mufradka halaahuun waa cashara haddaan nidhaahno, cashara lagu daray cashara lagu daray cashara. Yaa lafdigii baan iswaafaqsanayn. Shuruuddana maxaa ka mid ahay? Lafdigu hee muwaafaqan fi lafd. Marka shuruuddii baa laga waayey mufrad laga soo jamciy. Waa saddexdeeba: asmaau jumuuci laa mufrada laha min lafdiha, macaa nuri ulu iyo caalamuun iyo Asmaa cuquud alcadad min 20 ila 90, kuwaas waa maxay? Baabka labaad waxa weeye jumuucu tasxiixin lam tastawfi shuruud. Jumuucu tasxiixin waa jamcu tasxiix ah. Jamcu tasxiix, jamcu mudakar saalimka iyo jamcu tasxiix u yaqaanaan moogta. Jamcu tasxiix haddana aan shuruuddii oofsan, suuradii jamcu tasxiix buu leeyahay, shuruuddana ma oofsan. Waa labo, ahluun iyo waabiluun. Shuruudda uu sheegayana waa sifada iyo calamkii. Sifana lagama jamcin, calamna lagama jamcin. Ahluun iyo waabiluun. Mufrad waa leeyihi oo waabilun waa roobka weyn. Fain lam yusibhaa waabilun faal, roob weyn oo mahiigaana hadduusa qaban, faطallun tiix tiix baa ey yakfiiha ku filan wey. Waa maxay marka kaasi? Waa maxay? Mufrad wuu leeyahay, laakiin mufrad ma leh. Mufradkii sifana maaha, calamna maaha. Ahlunana dee ahlun mufrad waa leeyahay, laakiin sifana maaha, calamna maaha. May la socotaan? Waa yahay. Kaana maxaa la yidhahdaa? Jumuucu tasxiixin lam tastawfi shuruud, waa jamcu tasxiix aan shuruuddii oofsan. Kan saddexaad waxa weeye jumuucu taksiirin jaa'at calaa suurati jamci lmudakar saalim. Ilahay amarki waa jamcu taksiir, ma aha jamcu tasxiix. Jamcu man saalim maaha, jamcu mudakar saalim maaha, waa jamcu taksiir. Laakiin muxuu u yimid sidii jamcu mudakar saalim? Wow iyo nuun buu wataa, iyo ya iyo nuun, xaalatu nasbiya, xaalatu jar. Waa araduun iyo sinuun iyo baabkiisa bi, araduun iyo sinuun iyo baabkiisa. Tusaalayaashu asagoo qorqoray, laakiin annaga waa maxay? Waa kala qayb qaybin. Araduun waa ardun baa la jamciyey. Ardun marka la jamcinayo, dee waxaa la rabay in la yidhaahdo in aysan jamcu dee maaratay jamcu mudakar markaan tacriifinayna, maxaan ku tacriifinay? Maa dalla calaa akthara min ithnain biziyaadati wan wa nuunin aw yaan wa nuun fiha maca salaamati binaa'i mufradih. Mufradku waa inuu nabad galan shardiyeyna, soo ma? Arduna ma ardun ma nabadgelin, ra'dii baa la kordhigay. Ardun mufradka ra'du waa reebanta, jamcana waa araduun, aradiin, araduun baa odhanaysa. Ra'da waa kordhigaysa, ma hoos dhigi kartid, ma reebi kartid. Araduun waa inaad tiraa. Shaad waa lagu maqlay abyaada qaarkood: laqad dajat alarduuna id qaama min bani hudaylin khatiibun fowqa acwaadi minbari. Waa shaad. Waxaan niri marka iyadu waa jamcu tagsiir, laakiin maxay u timid sidii jamcu lmudakar saalim. Sinuunna iyaduna waa la mid. Asalkeedu wuxuu ahaa sanahun, sanahun ama sanawun, khilaaf baa ku jiray. Saddex xaraf bay ahayd ka koobnayd. Saddex xaraf in ahayd waa la isku waafaqsan yahin, laakiin xarafka saddexaad ee aakhirka muxuu laamtu maxay ahayd? Qaar waxay dhaheen wow bay ahayd, sanawun buu ahaa. Qaarna waxay yidhahdeen sanahun bay ahayd. Kay doontaba ha noqotee, waa la gooyey. Marka la jamcinaya maxay? Waa la goynaya. Maxaa la odhanayaa? Sinuuna, siniina, sinuuna, siniina baa la odhanaya. Baabu siniin marka muxuu yahay baabkiisu? Siniin gartay, baabkiisu muxuu yahay? Waa isku mid. Siniin iyo baabkiisa isku soo wada daro. Waxaa looga jeedaa kulu ismin thulaathiyin xudifa minhu laamu wa cuwita canha hata'niif. Kulu ismin thulaathiyin xudifa laamu, waa ismi kasta oo saddex xaraf ahaa oo laamtiisii la xadfay, kadibna taa laga soo badal qaatay. Sanagun, sanatun baa la yidhi. Yaa sida cidatun baa lamida, cizatun baa lamida, qulatun baa lamida. Waxyaalahaas oo dhan waa maxay? Waa ismi thulaathiya oo xarafkii laamtiisii la xadfay, lagana soo bedel qaatay ta taaniifka. Maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa, walaalayaal, waxaa la yidhahdaa jumuucu tasxiix, waxaa la yidhahdaa jumuucu taksiirin jaa'at calaa suurati jamci lmudakar saalim. Waa labaanu niri. Waa maxay? Sinuun, araduun iyo sinuun iyo baabkiis. Kan ugu dambeeya waa musamaa bih ila heshiiye, sida ciliyuun waa ismun liacla aljanna. Jannada meesha ugu saraysa maxaa la yidhahdaa? Ciliyuun. Sida jamc mudakar saalim baa loo ciraabay, waa mulxaq. Waa yahay.
Warkaa waa idin dhacay, soo maha? Maxaanu sheegnay? Tacriifkiisa, xukunkiisa, shuruuddiisa iyo mulxaqaadkiisa. Qaala: wa ama jamcu lmudakari asaalimu fayurfacu, waxaa lagu rafcinaya bilwaaw, wayunsabu, waxaa lagu nasbinaya, wajari lagu jaraya bilyaai almaksuuri, la hoos dhigay maa qablaha, almaftuuxi, la kor dhigay maa bacdaha, wax ka dambeeya. Day ya-da wuxuu ku qayday waxa ka horeeyay waa hoos dhigan yahy, wax ka dambeeyayo nuunta ka dambaysana waa maxay? Kor dhigan yahy. Musanahana cagsiga, oo nuunta musanuhu way kor dhiganta, way hoos dhiganta, ya-deeda waxa ka horeeyana way kor dhiganta. Zaydayni, koona waa zaydiina, waad kala garan ka dhaade nuuntay ku kala. Marka nuunta musanuhu waa hoos dhigan tahay, nuunta jamcuna waa kor dhiganta. Iyo waxa la haleeshiiyey. Ibnu Maalik wuxuu yahay: wanuuna majmuucin wamaa bihi iltaxaq faftax waqala man bikasrihi nataq wanuunu maa huniya walmulxaqi bih bicagsi daaka istacmaluhu fantabih. Wanuuna majmuucin wamaa bihi iltaxaq faftax, nuunta jamc mudakar saalim ku jidha iyo wixii la haleeshiiyo kordhig. Waqala man bikasrihi nataq, waxaa yar wax hoos dhigay, yani Carabta qaar baa hoos dhigta, laakiin waa dad aad u yar. Markaasuu wanuunu maa huniya walmulxaqi bih, musanaha iyo waxa la haleeshiye nuuntoodana waa maxay? Bicagsi daaka istacmaluhu fantabih, cagsiga nuunta jamcida kor saalim, nuunta jamcida kor saalim sow sooma kor dhigna, tan waa hoos dhigaysaa wey. Qaala: wamaa qablaha almaftuuxi maa bacdaha waulxiqa bihi, waxa la haleeshiiyey uluu wacaalamuuna baa la haleeshiiyey, wa cishruuna wamaa bacdahu min alcuquudi ila tisciin. Intaana maxay isku yihiin saddexdan hore, ulu iyo caalamuuna iyo cishruuna? Maxaa la isku yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa asmaau jumuucin laa mufrada laha min lafdiha. Wa araduuna wasinuuna wabaabuhuna waa maxay? Jumuucu taksiirin jaa'at calaa suurati jamci lmudakar asaalim. Wa aaluuna iyo wawaabiluun, nusqadeeda waabiluun wuu ridays, laakiin waabiluun waa ku jirta. Mayda kugu jirta idinka? Ya isku mid miyaan kuliga haysanaa? Wawaabiluuna inuu ku dara la rabay waa nusqada hoos buu laakiin ka sheegaya, nusakda qaarkood qorayso buu ka sheegay, nusakooyinka qaarkood ay qorayaan hoos buu kayo ka qabtay. Wuxuu yidhi: fii ka ziyaada waabiluun jamcu waabilin walwaabilu almaطar shadiid. Labadana maxaa la yidhahdaa? Ahluuna iyo waabiluuna maxaa la dhahaa? Jumuucu tasxiixin lam tastawfi shuruud. Waciliyuunana waa maxay? Musama bihi. Afartii baa markaa tusaalayaashoodu sheegay. Naxwu walaa ya'tali ulu lfadli minkum wasacati an yu'tuu uli lqurbaa. Shaahidku waxa weeye walaa ya'tali ululfadli. Ululfadli, ulugaani marka waa faacilkii ya'tali wey. Ya'tali waa ficil mudaaric majzuumun bila naahiyati, calaamatu jismaduna xadfu xarfi alcila. Mar haddaa ka soo hoos dhig aragtid ulu marka waa maxay? Waa faacilkii marfuuc, calaamatu rafci alwaaw niyaabatan can adamati liannahu mulxaqun bijamci lmudakar asaalim. An yu'tuu uli lqurba waa mafcuulu bihi, uli mansuub wacalaamatu nasbihi alyaa niyaabatan can alfatxati liannahu mulxaqun bijamci lmudakar asaalim. Ina fi dalika ladikraa liuli lalbaab. Allaamu xarfu jarin, uli majruurun billaam, wcalaamatu jarihi alyaa niyaabatan can alkasrati liannahu mulxaqun bijamci lmudakar asaalim. Walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Alcaalamiin ومضاف إليه مجرور وعلامة جره الياء نيابة عن الكسرة لأنه ملحق بجمع المذكر السالم. ولبثوا في كهفهم 300 سنين. يا تمييز وي تمييز العدد. Waa garta. Bedelna waa la icraabi karaa 300 siniina, 300. Haddii marka bedel la icraabo, haddii la icraabo tamyiiz wuxuu noqonaya walabithuu waxay nagaadeen fii kahfihim 300 300 oo siniina min jihati sanooyin ah, 300 oo min jihati sanooyin. Dii la bedelana waxay noqonaya 300 bay nagaadeen, siniina bay nagaadeen, laakiin tamyiizka ka fiican de soo maa macnaha. Marka mar hadduu ka doon ka halaathada, haddii laga halaathadu ka bedelay waa daahir maaha, waadix maaha. Kana hoos ka celi siniina bedelo min halaath laa tadhar, waadix maaha, tamyiiz bay ku macda.
Waayo, haddii laga nagaado, haddii laga bedelo halaathada, way nagaadeen, siniina bay nagaadeen, sanooyin bay nagaadeen bay noqonaysa. Halaatimiatin, 300 bay nagaadeen, siniina sanooyin bay nagaadeen. Bedelku saasuu noqonaya mogta markaa. Laakiin haddii tamyiiz la yidhaahdo, halaatimiatin, 300 bay nagaadeen, siniina saddexdaas boqol min jihati sanooyin awood kay doontaa noqotay, waa mansuuba, calaamatu nasbihi alyaau niyaabatan can alfatxati liannahu mulxaqun bijamci lmudakar asaalim. Aladiina jacaluu lqur'aana cidiin, cidiin mafcuul thaanigii mansuub, calaamatu nasbihi alyaa niyaabatan can alfatxati liannahu waa maxay? Jamcu lmudakar, liannahu mulxaqun bijamci lmudakar asaalim. Shagalatnaa amwaaluna wa ahluna. Waayahay, amwaalunaa faacil weeye, amwaaludaa faacilkeenaaduna waa u dafaysan tahay. Alwaawu xarfu cadfin, ahlunaa waxay ku cadfan tahay amwaalka. Walmacduufu cala almarfuuci marfuuc, wacalaamatu rafci alwaawu niyaabatan can damati liannahu mulxaqun jamci dakar saalim. Min awsati maa tucimuuna ahliikum, min awsati maa tucimuuna ahliikum, ahliikum waa mafcuul bihi mansuub, calaamatu nasbihi alyaau niyaabatan can alfatxati liannahu mulxaqun bijamci mudakar saalim. Ilaa ahlihim, ilaa xarfu jarin, ahlihim majruurun biilaa, wacalaamatu jari alyaau niyaabatan can alkasrati liannahu mulxaqun bijamci lmudakari asaalim. Ina kitaaba alabraari lafii ciliyiin, fi xarfu jarin, ciliyiina majruurun bifi, wacalaamatu jari alyaau niyaabatan can alkasrati liannahu huwa maada? Mulxaqun bijamci lmudakari asaalim. Wamaa adraaka maa ciliyuun, alciliyuuna waa marfuuc, khabarkii maada marfuuc, calaamatu rafci alwaaw niyaabatan can aldamati liannahu mulxaqun bijamci lmudakar asaalim. Wa ama asmaa sitati berri aanu ka bilowna insha Allah. Halkaa inoo joogo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.